Allaha u naxariistay, hal ruux ayaa ku geeriyooday xadhkaha leyrhka korontada kadib roobab mahiigaan oo 24kii saacee lasoo dhaafay ka daayay gudaha magaalada Laascaanood. Xadhkahaas oo xilliyada roobka kusoo daata goobaha biyo fadhiisinka ah, geystana khasaare kala duwan. Goobta shirku ka dhacay oo aanu tagnay saaka ayaa waxaanu kula kulannay maareeyaha guud ee shirkadda leyrhka korontada ee Lesco, Axmed Maxamed Cartan, isagoona iska fogeeyey shilkaasi uu ku geeriyooday halka ruux, waxauna ku eedeeyey shirkad kale oo magaalada leyrhgelin ka wada, taasi oo lagu magacaabo Gurmud, oo uu sheegay in goobtaasi ay ka taagaysay tower, kadibna uu soo go'ay. Maareeyaha ayaa sidoo kale ka hadlay leydhka korontada oo muddo saacadaha xalay ka maqnaa gudaha magaalada Laascaanood xadhigu.
Waa aragtaan meesha shilku dhacay, halkan weeye. Inanku halkan uu ka orday sida la sheegay, sandaqadahan uu maaragtay jirsanayey, dabeedna roobkii oo socdaba halkan uu orday, halkana biyaa marayay sida ay sheegeen dadkii goobjoogga ahaa. Dabeedna birta ayuu sii cuskaday, dabeedna halkaas ku dhacay. Marka birtana xadhiggaas yaroo go'an oo dee fiilada afkeed waka ayaa danabeeyey.
Marka idinka in fiiladu go'an tahay warka riboodka ma haysiin?
Anagu maanaan hayn. Habeennimadii hore oo Jimcaha ayaa gelinkii dambe, sida la sheegay, goor dambe baa la taagay shubkan. Shubkana markaa fiiladani waxay ku xidhnayd waa kaa qaybteedii kale halkaas gelaysay. Marka halkanay ka jareen, cidna maanay sheegin.
Marka shubkan waxaa taagay shirkadda kale iyadoo hadda leerka magaalada leergelinta magaalada ka wada.
Taagtay oo xadhigga ku goysay, wayna sheegeen inay iyagu gooyeen xadhigga. Qolada wiishka oo shubkan taagaysa ayaa xadhigga jartay. Iyagaa jaray.
Marka xalay waxaa magaalada muddo dhowr saacadood waxaa ka maqnaa leerka korontada magaalada Laascaanood. Arrintaa maxaa kusgariyay markaa?
Arrinta waxa koosgareeyey dee markii inanku halku dhintay, dee shil bay ahayd. Intii gurmadkii iyo wixii la qaadayey iyo intii dee wargelintu ay socotay, annaga laftana booliska annagoo gurmadkan halkan joognaa ayayna ka kaxeeyeen, waana saldhigayna geeyeen. Adigu muddaan saldhigga maaragtay dee su'aalona lagu weydiinayey. Marka intaanu saldhigana lagu hayey iyo intii maaragtay dee riboortka la bixinayey, intii meydka la qaadayey, ayuunbay waxay gaadhay ilaa 8dii fiidnimo. Marka 8dii fiidnimo markaan saldhigga kasoo baxnayna waataan soo deynay.
Marka hadda baaritaankii weli lagu jiraa?
Baritaankii booliska gacanta ku hayay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.